In badan baan ninkaa wada safarro, wada saaxiibnay. Qof dhaaf maayo, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga. Waxaad moodaa weliba dadka duruufta qofku markuu la saaxiibo dadka maaragta inuu ishooda garanayaad moodaysayo. Idinkoo iska soconayo laamiga Hargeysa dhexdeeda ayuu qof istaajinaya, markaasuu yeedhayaayo, masuu qofkaa wuxuu laabaya nin saa ummadda uga warhaya oo shakhsiyad xariir labu ahaa.
Inaynu wanaaggiisa halkan maanta aynu kusoo koobi karno, aynu kaga sheekayn karno maaha. Hase ahaatee maanta ayaa Ilaahay oofsaday, waana waddo aynu wada marayno.
Cabdishakuur Axmed Caateeye mar wuxuu ahaa macallin, mar wuxuu ahaa, ma garanaysaye, nin ummadda xidhiidhiya oo qalbi wanaagsan oo damiir leh.
Waxaa halkan la jooga Abwaan Janagale oo isaguna ka mid a bahda halabuurka Somaliland, isku mihinadna ay ahaayeen. Allah u naxariistee abwaanka geeriyooday. Oo soo dhaweynaya walaal, bal dareenkaagii maanta tacsida.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta nin weyn baa inaga baxay oo aad qaali u ahaa, Abwaan Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, oo bahda dhaqanka iyo macallimiinta labadaba ka mid ahaa. Shakhsiyad aad u goba oo dun xariira oo aan la helaynin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku xasuustaa nin dadnimo leh oo weliba dadka danyartaa ama dadka magaca le iyo madaxda le bay qiimeeyaan. Isagu wuxuu ahaa nin mar walba la saaxiiba dadka inta danyartaa. Haddaa gaari wada raacdaan oo aad Burco u baxdaan oo kale, ilaa iyo intaa aad sii socotaan ninkaas kolba meel baa istaagaysaan. Oo in badan baa ninkaa wada safarro, wada saaxiibnay. Qof dhaaf maayo, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga. Waxaad moodaa weliba dadka duruufta qofku markuu la saaxiibo dadka maaragta inuu ishooda garanayaad moodaysayo. Idinkoo iska soconayo laamiga Hargeysa dhexdeeda ayuu qof istaajinaya, markaasuu yeedhayaayo, masuu qofkaa wuxuu laabaya nin saa ummadda uga warhaya oo shakhsiyad xariir labu ahaa. Aad beryaha geeri aan saa uga naxo maan arag. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka ugu horeysa tacsi baan u diray. Anigana saaxiibkii qaaliya buu ahaa, abaal badan buu igu lahaa. Ilaahay waxaan uga baryaya inuu jannadii ka waraabiyo. Xanuun badan baa soo maray, waa calaamadaha ehlu jannada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Tacsi weyn baa dhacday. Ummaddana waxaan leeyahay aad loogu duceeyey abwaanka, hana la saamaxo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qabrigan aynu joogno maanta waa qabrigii Cabdishakuur Axmed Caateeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu godka Jannata Fardowsa albaabada u ballaqo. Cabdishakuur Axmed Caateeye mar wuxuu ahaa macallin, mar wuxuu ahaa, ma garanaysaye, nin ummadda xidhiidhiya oo qalbi wanaagsan oo damiir leh. Maanta waxaynu joognaa aaskiisii baynu joognaa, aas qaran. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannata Fardowsa uu ka waraabiyo. Waxaanan halkan aan ka tacsiyeynayaa xaaskiisii, awlaaddiisii, ubadkiisii, walaaladii iyo dhammaan ehelku ka dhashay iyo qabiilku ka dhashay waan ka tacsiyeynayaa.
Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Maantase waxaa inaga baxay nin aad iyo aad u weyn, nin ummadda dhexdeeda ku lahaa qiimo gaar ah, ahaa abwaan, ahaa macallin ummadda wax badan gashaday, Cabdishakuur Axmed Caateeye, abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye. Nin aynu wanaaggiisa halkan maanta aynu kusoo koobi karno, aynu kaga sheekayn karno maaha. Hase ahaatee maanta ayaa Ilaahay oofsaday, waana waddo aynu wada marayno. Cabdishakuur Axmed Caateeye waxa uu ahaa dadka abuur gaara oo ku sifoobay wanaag iyo akhlaaq iyo maaragtay bulshada dadka kooban ee bulshada, ma garanaysaa, la odhan karo dee bulshada Soomaalida guud ahaanba waa dadka maaragtay aan la quuri karin buu ahaa. Laakiin waxa weeye tii Ilaahay baa dee timi oo ka weyn oo xaq ah oo aan la dhaafi karin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Somaliland, samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, isagana Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Si gaara waxaan tacsiye u gaadhsiinayaa qoyskii uu ka baxay, carruurtan adeerka u ahaa iyo qoyskiisii gaarka ahaa ayaan tacsi gaara gaadhsiinayaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.